Dhammaan isimada Puntland ama isimada Daarood Ismaaciil waxaan farayaa in la ilaaliyo Puntland midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo deganaanteeda in la ilaaliyo. Puntland cadow badan baa ku foorara, dad badan baa u midiya lisanaya, midida daabkeediina adigaa haya. Tanaasul badan baa la rabaa, qaab walba oo wax la isugu keeni kara inaad ogolaato, mucaaradka la fadhiisato. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ah inaan galabta la kulmo Nagaa TV. Waan ku salaamayaa marka hore. Salaanka bacdigeed, waxaan galabta kuu soo booqday arrin aada ii dhibaysa oo ka taagan Puntland, maadaama magacaygu yahay suldaanka guud ee beesha Wagarce, Suldaan Maxamed Warsame Xirsi Dhiidaal. Horena aan dhowr jeer uga hadlay. Waxaa aada ii dhibaya dagaalada ka soo cusboonaaday. Waxaan rabaa marka inaan baaq halka u mariyo. Horena waa ugu mariyey oo idaacad kalean ka mariyey, SBC iyo Tolman, laakiin waxaan galabta rabaa inaan baaqi ugu dambeeyey halka u mariyo Puntland, isimadeeda, waxgaradkeeda, madaxweynaheeda iyo qolyahan mucaaradka ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Puntland 25 sanay jidha, waa maamulkii dhalay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maanta dhisan. Waxaana la rabaa in laga fiirsado waxa la qabanayo. Horey baan uga hadlo, madaxweynaha Puntland wuxuu soo jeediyey 25 sano 66 qof in laga gudbo oo qof iyo cod loo gudbo. Qofkiiyo codkana kulligaya waan hambalyeennay, waana sugaynay, marka laga saaro group qaab kale u fakarhayay. Annaga labadeeda gacmood baa tihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo isimada, dhammaan isimada Puntland ama isimada Daarood Ismaaciil. Waxaan farayaa in la ilaaliyo Puntland midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo deganaanteeda in la ilaaliyo, waayo maamulkaas ummad badan buu ka dhexeeyaa oo sagaal gobol degan Soomaaliya ka degan oo Daarood la yidhaahdo. Cid walbaa ku nooloo Soomaali ah. Isimada waxaan leeyahaa, hoostiin ayaan dagaal ka dhicin. Arrintaa mar kalean ka digaya, horena waan uga digay, in dagaal ka dhaco ma rabo. Waa qodob. Qodobka labaad, ilma adeeryaalow, qoladiina mucaaradka, haddii madaxweynuhu soo jeediyey in qof iyo cod la galo, guddigii doorashaduna ay yidhaahdeen dadkii waa loo diiwaan gashan yahay oo qof iyo cod waan February waanu ku qabanaynaa, waxaan idinka codsanaya inaad aqbashaan, waayo Ilaahay baa qofku wuxuu helayo. Calafkiina ka qaata, arrintaa aqbala. Qodobkaasna waxaan leeyahay, muxuu ahaa, qolada mucaaradka ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, deganaan baa laga rabaa. Puntland cadow badan baa ku foorara, dad badan baa u midiya lisanaya, midida daabkeediina adigaa haya. Tanaasul badan baa la rabaa, qaab walba oo wax la isugu keeni kara inaad ogolaato, mucaaradka la fadhiisato, odayaasha la fadhiisato, cid walba oo Puntland danaynaysa oo waxgal ah inaad la fadhiisataa yaa kuu soo jeedinaya. Ha isticmaalin xoog waxa la yidhaahdo. Waxaan aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa geeridii shalay ka dhacday Garowe oo barxaddeedii nin dhallinyara oo muwaadinu inta yimid xabad lagala hortegay. Arrintaas waana dhibaysaa. Wax alla wixii ku dhintay oo gabar weliba saddex carruur lahayd baa la ii sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa isimada Daarood, arrintaas ha loo diyaar garoob inaan dhib ka dhicin, laysku layn, la burburin Puntland. Isimadaan la hadlaya, meel aad joogtaanba arrintaa in xiriir la sameeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cid walba oo lexjecla ka hayso Puntland arrintaa indhaha ku hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.